بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Gelinka hore, gelinka dambe haddaad dhahdid waa ogtiin moo. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Happy iyo muuqaal cusub. Marka asxaabta quruxda badan, waa channelkeena dhiirigelinta iyo walaashiina Tuuma. Maanta subax waa soo kacay, cajiinaa rabaa inaa qaso, cajiin baa rabaa inaa qaso. Subaxnimo waa markaan salaada soo dugtay, jikada lasoo abaarino. See idin dhahay, see idin dhahay? Alxamdulilah, alshukrulah, duba Ilaahay waaga noo barye, alxamdulilah. Asxaabteeda quruxda badan, Caakif iga hoos hadlayo, waa maqleysiino. Caakif Cadde a iga hoos hadlooyo, dhaq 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 uu leeyahay yaa. Marka asxaabteeda quruxda badan oo sharafta leh, cajiinka waa kanayaa. Makiinadaan rabaa inaan ku qaso. Waxaa ku qasanayaa boorash, boorashaa ku qasay. Koo waxaa bacda ka bixinaya boorash waaye. Boorashaa canjeerada burka keligeed waxaa arkay inuu gaas ugu kacayso. Marka boorashaa ku darsaday. Waxaa rabaa inaan soo shiito. Waxaa isku soo shiidaya insha Allah qamadi iyo misigo iyo galey iyo isku soo shiidaa, burbaa kasoo dhigayaa. Markaas badinaa burka u yareynaya. Markaa isku soo shiido, inta isku soo shiidayo aa badinaa burka ku yareynaya insha Allah. Markaas gaaska kugu kacayo, ma fahanteen? Hadda burka keligiis iyo leebatada markaa isku qaso, waxaa arkaa inuu gaaska dhibaayo, ma fahmin? Waa fahanteen ma, asxaabteeda quruxda badan? Please, waxaa idinka codsanayaa meel dheer inay gaarsiisaan commentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelinta waa arkay insha Allah. Sorry, codkaa naga kala go'ay, waa liisoo wacay, ma fahanteen? Marka asxaabta quruxda badan, waxaa idinka codsanayaa inaad meel dheer i gaarsiisaan commentiyadiina quruxda badan waa arkay oo dhiirigelinta ah oo ay dhehaysiin "Tuumaa, niyadaada kheyr u sheeg, waxa lagu dadaalo ayaa yacni maxaa waaye, dadaalaha wuu gaaraa" camal, ma fahanteen? Hadalka saasuu u socdaa. Qofkii dadaalo wuxuu ku dadaalo wuu gaarayaa. Gabar walaashay oo qurux badan, aad iyo aad buu yacni commentigeeda ii taabtay. Aad baa umahadsantaha baayo. Commentigeedna intaa soo saarayaa, aad buu ii cajibiyey commentigeeda, dhiirigelin weyn baa ka qaaday. Marka adigana waxaa idinka codsanayaa inaa yacni i dhiirigelisaan, aa commentiyada igu dhiirigelisaan, aa i riixdaan, aa i dhahdaan "Tuuma, soco", yaa sidaad gabadha walaashay camal, soco, ha niyad jabin inay dhehdiin rabaa, ma fahanteen? Yaa dadaal waxaa ku dadaashid beri mirihiisa yacni waa gurinaysaan inay dhehdiin waay, oo muuqaaladeedana meel dheer ay ii gaarsiisaan, oo muuqaaladeeda maxaa la dhahay asiga yacni markaas saas niigu soo dhacdo like-ta aa ku tuftaan. Aad baa mahadsantihiin. Intaas haddaa ii sameysaan, awaal weyn oo weyn oo weyn aan idinkaga hayaa insha Allah. Qalbigeena Ilaah wuu daalacanayaa inaan awaal idinkaga hayo, ma fahanteen? Yaa marka asxaabta quruxda badan, canjeeradeedii meeshaan ku dubanooyaa, beera meeshaan ku karsanooyaa. Labadan ber waa ii fadhisaa, saa gurigan usoo degayaa kula suuqya sanka ii ee mugtahay asaas subaxda isla markii beera dirsanaa kule, beer le dirsanaa kule, bes waa ku dhahay, dhiigaygaa soo ceshanaaba. Yaa marba hadduu suuqa kuu dhow yahay, waxaa la dhahay asiga iska dirsoo kelidaada beerkaaga. Haddii jeceshahay beer muddo, waxaadan wax aawaynaysa malahaas ku dhahay subaxdii. Alxamdulilah, alshukrulah. Gurigan guriga aa ku dago ku raaga Allah iiga dhigo. Maxaa yeele fiiriyaa, masaajid waa kuu dhow yahay, laamiga waa kuu dhow yahay, bajaaj ba isdhibsanaysiin waa kuu dhowdahay, suuqiyaa kuu dhow, malaaygayaa kuu dhow, wax walbaa kuu dhow. Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa waaye gurigan guriga aa ku raaga Allah iiga dhigo. Hadda wax dhib aa ku qabo Ilaahay unta male gurigan, ma fahanteen? Wax dhib dhan ku qabo, alxamdulilah. Bes kaliya waxaa rabaa adiga inay dhiirigelisaan, kaliya ay dhahdeen "Tuuma, Tuuma, hore u soco, Tuuma, yacni waa gaaraysaa horumarkaaga, haniyad jabin." Yaa gabdho qurux badanaa igu xiran, wallaahi 63% gabdho leh oo channelkayga fiirsada, ma ogtihiin horta dhinaca YouTube marka laga arko 63% gabdho waay, 32% wiilasha waay, ma fahanteen? Marka wiilashaan nagu yar channelkii, wiilashan waxaa ka codsanaya ayagana sidoo kale inay dhinac naga dhiirigeliyaan, inay dhahaan "Tuumaa, soco, hore u soco walaashay macaan", inay soo dhaadiin.
Waa fahantay moo? Marka asxaabta quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Wallaahi bilaahi ku dhaha, muuqaaladeeda labadan beri aad baa u wadiin, aad baa umahadsantihiin. Abaalkiina janno insha Allah. Muuqaaladeeda hadaa yacni like ii dhaadiin, aa subscribe ii dhaadiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Gabdho, adikaa meel dheer i gaarsii karo, adikaa dhulka igu ridi karo, adikaa yacni adikaa kor ii qaadi karo gabdho, ma fahanteen? Badnaaba channelkeyga gabdhaa ku xiran, 63% gabdhaa ku xiran. Alxamdulilah, alshukrilah. Teeda kalena qaar oo subscribe ii ahaynaa jiro, yacni waa idaawan hoosiin, subscribe ma aha, ma fahanteen? Channelka markaa ana yacni gudaha u galo, boqolkiiba intaas subscribe makuu ah oo leeyahay, boqolkiiba intaasa subscribe ku leeyahay, ma fahanteen? Marka inta i daawanayso aan subscribe ii ahaynaa jiro, abaayo aboowe, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan, aad like dhahdaan, aan muuqaalkeyga markuu saas usoo dhaco share ii dhahdaan. Marka ereyadan niigu soo celcelinaya waxay tahay xanuunkaa soo dareemay, maxaa yeelay waa soo dadaalay, waa soo orday, maxaa la dhahaa sigaa, maalin walba muuqaala idin soo geliyaa, waa nii soo edit gareeyaa, waa soo codeeyaa, anoo Caakif saan ii dhibaayo. Hooyo waa ogtiin oo ilmo haysata xaaladeeda. Marka anoo yacni dhibkaas irfaadkaasa soo maraayo oo nii soo edit gareynaya, maxaa la dhahaa asiga nii soo dhigaa. Marka insha Allah waxaa niga rajeynayaa inaa meel dheer igaarsiisaan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa horumar fiican inuu YouTube-kan iga gaarsiiyo. Marka asxaabta quruxda badan, maqribaa la gaaray, hoosheeda markaa soo bogtay, waa soo baxay. Aniga Caakifaa soo baxnay supermarketka hoosteeda ku yaalo, supermarket weynaa hoosteeda ku yaalo, isla guriga ana aan deganahay, ila laamiga wuu ku yaalaa mogtahay, isla guriga ana aan deganahay supermarket weyn ku yaalo, maasha Allah. Kan shaambada loogu talagalay, alaabtaa loogu talagalay aan dhehe, yaa alaabtaa loogu talagalay. Marka sorry asxaabta, Caakifan in igu dhahay maanta dhan waa iska aamusiyey. Marka asxaabta, guriga ani aan deganahay supermarket weyna hoostiisa ku yaalo, nusbooska laamiga xigmaankana hoostiisa aad supermarket kaala aragay, reer Madiina way yaqaaniin. Marka kana gacmaha loogu talagalay waxaa waaye hal xabaa soo gadanaya insha Allah, mana soo gadanin, jikadaa saaranaya markaa cuntada karinaya camal aa iskaaga dhaqanaya insha Allah. Annadaafatu nisfu min al-iimaan aan lahay. Aniga waxaa u baxay saddex shay, saddexdeeda shayna waa soo gadanaya insha Allah. Waa kanaya, maasha Allah kulahay. Ani qaybta hadda nadaafada le taagana, ma fahanteen? Qaybtaasna bagaashka waa ujeediimo, wax aan oolin malaha ku dha, wallaahi maasha Allah waa kasoo helay aniga. Qaybtan qaybta ana hadda nadaafada le taaganahay oo dhinacan gadigan midigta niga heeso, mujeediin? Nadaafad nadaafad, wax walba waa heleysaan. Ugu dambeyn waa kasoo baxay, banaanka la iska fadhiistay, saa idin dhahay, banaankeyga iska fadhiistaa ku dhahay, albaabkeyga hortiisa le supermarketka markaa kasoo baxay inta la iska soo fadhiistay, laamigaa soo fadhiistay. Wow, saasaa baabuurada u marooyin ku dhahay, kaala arag, inaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntii waa soo baxay. Waxaa la marooyaa markaan 4 saac habeenimaa la marooyaa, maraa Caakif iska soo seexiyey aheede. 4 saac habeennimo aa muuqaal idin soo duubayaa, ka waran hee? Yacni labadaas xab istiraashan waa kusoo darsaday ani, saddexdaas shay u dega, labadaas xab istiraashan nus nus doolar ma igu soo siiyey mise waa igu soo daray umale alla wuu igu soo daray, caadi uu igu soo daray wiilka soo dhawaa oo i dhahay. Sorry, codkaa naga kala go albaabka la iisoo gubiyey, alaabaa la ii keenaaye. Asxaabta, labada xab istiraasho waa laygu soo daray. Anaa istiraashooyin waa weydiinayno, markaasaa istiraashooyinkan waxaa la yidhahdaa cusubta la yidhaha, dhac laba xabaa dhac liigu soo siisay, idin dhahay. Markaa qalbigaaga nadiif uu yahay oo qalbi nadiif aad tahay, waxaa waaye qofka biniaadamka xataa uu ku jeclaanaa, ma fahanteen? Marka saabuuntaana idinka dabageeyay. Saabuuntaa reer Soomaali dhan way yaqaanin, laakiin waa laga dhacsan yahay, qaar ma isticmaalan, dadka badnaa ma isticmaalan. Waa arkay oomi iyo waxaa lagu dhaqanaa alaabta, maxaa la dhahay, had jalmadaas dhexdeeda see waaye, guduud ma waa fiir aad sii noqonayso. Saabuuntan reer Soomaali waa ka dhacsan tihiin. Saabuuntan alaabta iskaaga safeeya, haddaa oomo ku dhaqanaysa xataa maaragtay, tan iskaaga safeey. Digsiyada madowga wax dhan muft argaya meeshaan si u dhaqoos fiir, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ujeedin? Wow wow, Marka asxaabta quruxda badan, saabuuntan iyadaba $1 suuqa la gadaa, supermarketyadana 1.5 miyay kaa siinayaan. Haa, adi $1 suuqa la gadaa. Marka asxaabta quruxda badan, saas u ogaada, saabuuntan saanay clean wax ugu dhigaysaa. Ana hadda fiiriya, mujeedin, waa weli xataa si fiican ma u rogin, weli xataa aan si fiican ma u rogin, muuqaalaa socdo bes. Yacni meeshaana mujeedin, meeshaana maalin walba anoo ku dhaqaaya ay arkaysi. Saabuuntan bille ku dhameynaa oo kale yacni ka yar arag layaad saa inta uu rugaayo iyo digsiyada uu rugaayo la eber noqoni. Wallahi hadda meeshaas argaya oo kasar waa soo darsaa, majeeda meeshaas, majeedin meeshaas wax yariis madow ku arka dhac, wallahi nadiifay noqotay. Saabuuntan yaa la moogaanin. Saabuuntan aniga digsiyada iyo meeshaan oo alaabta oo ku dhaqda leh mufta ugu suri rabaa, se idin dhahay gabdho. Marka asxaabta quruxda badan, saabuuntan waa ogtihiin se nadiif ugu dhigayso. Baashaana waxaa usoo gata kuukarka korkiisa, iyadana see clean ugu dhigaysaa ku dhahay. Yaah, bismillah, tii hore isticmaali jira tanaa best ah ku dhahay. Wiilash way iisoo amaanay, waxay dhaheen gabdhaha badnaaba tan inay qaataan. Ani waa soo baroobeynaan dhahay, adikana ila baroobee, fiiriya hadda indhihiina macanini ee meeshaan see u egtahay waa ujeediin. Yaa iyo hadhow see noqonayso. Meeshaas madow ku dhaga mujeediin, madowgaas mujeediin, ma fuqeynin. Si kasta daa siliga wax ugu rogo ma fuqeynin. Haddana waa arkeynaa see u fuqeyso. Hadda waa ka tagayaa, kiseer biyo ku shushubaa, waa ka tagaa, sii dhaqmataa lee iyada keligeed. Kuwa kala sii dhaqanaa, kuwaana sii dhaqanaa, kuwaan biyo ku bilbile, yani waa ku buufiye. Hadda waan dhaqaa iyakana, ma fahanteen? Horaa biyo ugu buufiye, ujeediina iyakana nadiifay noqonooyin. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahu adaa mahadda leh, Ilaahu adaa awoodda leh. Haddan kuwaas waa soo dhaqay, waa soo baxay. Muuqaalka inuu nagu dheeraada ka cabsanaya, ma fahanteen? Waaw, waa kana mujeedaa meesha madowga ee ahayd hadda waa dhaqmoosaa. Marka adikana ila barooweeya, adikana ila barooweeya. Meeshaan see ahayd beforekeeda afterkeeda ila arka, beforekeeda afterkeeda. Wallaahi iyada dhan clean ii noqotay. Kuukarkeega quruxo ii noqdaa ku dhaha, qurux kaala arag, the best oo noqday. Yaa waa fahanteena filayaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, aad baa umahadsantihiin. Like-ta yaa liga iloobin, like, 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 like dad badan inoo keenaysaa insha Allah. Ujeediin istiraashadeeda soo qaatay quruxda badneed saa u rugaayo, wallaahi aa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan aa ku dhahay. Istiraashadeeda mujeedaa iikana saana idan yeelay muluq, wax dhan waa muruubsanay leno. Istiraashaha inaba caadi ahayn waa. An maxaan dhahay? Abaay kaalmeysaa la dhahaa, ma u bixino yaa abaay kaalmeysaa la. Waa soo dhaqooyaa hadda, markaan waa soo raacsiinoyaa. Midda kale oo hadaa aa soo gadaa liigu soo darayaan dhehe, taasa haddana oo tan tii liigu soo daraya waaye. Marka an tan maba jecli bilaa amarkiisa. Nimanka ma arkin oo kuleetiga maaragtay ee gadaal ee marsadaan moo istiraasho ahaan ma u roono, gacanta ma u roono, shifoon shifoon camal waaye. Laakiin istiraasho sideeda waxay ku fiican tahay inay biyaha dhuuqdo. Tan biyaha ma dhuuqeyso, ma fahanteen? Laakiin ani wax walba markaa tirtiraa, tii hadaa oo kow ku bilaabaya ku tirtirna, tanna raacsiis camal lay ka dhiganaa, ma fahanteen? Yacni si fiican wax ma u dhuuqeyso. Insha Allah anaa idin tusinaa anoo ku sameynaya saas. Waa kanaya heesaani clean u noqotay, mujeediin? Qurux soomaan asxaabteedii? Wallaahi bilaahi, maasha Allah, isbedel weyn aan ku arkay, isbedel weyn. Baashaan bis waa dhaqaaleysanaya istegsan. Asxaabteeda qaaliga ah, intaan haddaa soo gaartay, sharaf iyo karaamaa leediin. Kuukarkeena sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aad baa mahadsantihiin. Like-tan yaa laga ilowin, subscribe-ka. Assalaamu calaykum.